Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Saylac iyo Xeer Ciise, xaaladii oo cirkas kusii shareertay, gurmadyada labada dhinac oo marba marka ka dambaysa isa soo taraya, Ciise oo hubkii ugu cuslaa gacantooda galay, wacadna ku maray in ay qaadi doonaan tallaabo aan la mahdin doonin hadday xabadi ku soo dhacdo. Ciise halka uu waardiga ka xidhanayo iyo halka ay weerarka Samaroon ku yihiin iyaan iyadana dul istaagaynaa. Beesha Ciise mayna u kala hadhin kuwii gobolka City, kuwii Jabuuti, kuwii dalka dibaddiisa, kuwii gudaha, dhammaan mayna u kala hadhin duulaankan. Waxayna wacad ku mareen inay Saylac laba mid noqon doonto, inay gacantooda gasho oy ka xaqiijiyaan inay Saylac tahay lama taabtaan, Ciisena u tahay xarunta ay ka degan yihiin dalka Soomaaliya, oo lamagalayda ay noqon doonto aan lagu kala bixi doono. Sidoo kale Samaroon weli waxay wadaan daabulaadda ciidanka iyo diiwaangelinta da'yarta ku biiraya waxa loogu magacdaray soo celinta Saylac. Dadku way yaaban yihiin. Beeshii Samaroon ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Samaroon Saylac ma maanta yeesheen? Samaroon yaa u durbaantumaya? Samaroon yaa dabada ka riixaya? Labadaba waan dul istaagaynaa. Ciisena waa la riixayaa, Samaroonna waa la riixayaa. Qolada riixaysana fartaan ku fiiqaynaa, waxba qarin mayno. Xaalku aad iyo aad badan iyo wiilashaa Soomaaliya in la kala badbaadiyo u baahan yihin. Kheere, marka hore barnaamij share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-ta barnaamijkaa ka halmaamina, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Marka hore waxaan dul istaagi beesha Ciise noocay u diyaar garowday. Ciise waxaa horkacaya Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim ayaa horkacaya. Waa nin dhalinyaro ah oo da'yar, waa nin ku guulaystay inuu noqdo hogaamiyaha Ciise, waa ninka dal iyo dibadba loogu makhraati kacay Ciise hadduu gala dagaalkan oo inay galayaan. Muxuu yidhi marka Ugaas Mustafe? Ugaas Mustafe Ciise nin walboo Ciise oo xil haya, ama Cumar Geelle ha noqdo ama ha noqdo ninkan Aadan Faarax la dhaho, labadaba da'yarta Ciise ayagaa qalabaynaya. Ugaaskaana amar duldhigay, qof kasta oo Ciise ahna dagaalka dib ugama noqon karo. Waa inuu ku dhinto, waa inuu hadduu noolaadana guulaysto, labada unbay noqonaysaa. Dhalinyarada hadda la diiwaan geliyey 10,000 kor bay u dhaafayaan ee beesha Ciise ee isdiyaariyey. Xogo kale ayaa sheegaya hub Etoobiya laga keenay in Ciise lagu wareejiye si ay isu difaacaan, sababtoy tahay waxaa duulaan lagu yahay jiritaanka Ciise iyo deegaankii ay lahaayeen. Maadaama duulaan lagu yahay, dee qof kastoo Ciise ah waa inuu dagaalka soo galo. Ciise marka hadda magaalada ayaa gacanta ku haya, welina waxaa imanaya xoogaga imanaya Jabuuti iyo deegaanka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa marba mar ka dambeya soo gelaya. Xoga waxay ii sheegeen xuduudka inay joogaan ciidamo Etoobiyaan, ciidamadaasna ay carqalad weyn ku hayaan da'yarta Ciise ee gudaha u galaya halkaasi, inay ay aad maarataay ay u kontarolayaan, aad ay isku socodka ay u adkeynayaan. Inkastoo la leeyahay ciidamada Etoobiya iyo kuwana way is og yihiin da'yartan Ciise, oo markay xaaladdu adkaataba dee waxaa lala hadlayaa Aadan Faarax, oo la leeyahay Aadan Faarax noo fudaydi, Saylac baanu u soconnaa, nimankii baana hor taagan, saraakiishii baa nala hagelina, ciidankii baa nagu adkaynaya. Markaa waa la soo wici. Marka da'yartii way gelayaan, Saylac bay tegayaan, hubkii iyo dhabanacastii baa sidaa loo sifaynayaa. Cidda loo sifaynaya cadow kaleeta maaha, waa qolada hooskeeda ka diday ee Samaroon. Qoyskan Samaroon la dhaho hooskooday ka dideen. Dagaal aan la garanaynin wejigiisa ayayna gelayaan, dagaal aan la garanaynin ujeedkiisa ayay gelayaan. Oo saacaddan dadku ay wada dadka dhan waxay isweydiinayaan, war Samaroon maxaa kaga daatay Saylac? Saylac matu maanta dhalatayba? Maxay Samaroon ujeedkoodu ay tahay? Marka diyaar garowga Samaroon asna heer saruu gaadhay. Hadda waxaan arkayey Xerada afraad miyaa oo ciidan da'yar ah oo dhallinyaradii Samaroonka lagu diyaarinayo aad u tiro badan, inkastoo hubka ay haystaan uuna ahayn mid Ciise agtiisa waxba ka gooyin. Nin dhashiike iyo shamshuutar wata iyo nin AK-47 wata ma dagaalami karaa? Horta geesigaa doonta ahow, mar hadduu qoriga soo dhacayo dhashiike yahay, adna aad AK-47 hayso, AK-47 kaasi adaa isku dili, adaa isku dhufan, intuun asagu ku soo gaar adaa isdili. Tusaale yar baan ku siinayaa. Dhashiikuu markuu dushaada ka dhaco lama garta inta badan dhanka uu ka soo dhacayo. Waad aragtaa qoriga afkiisa iyo meesha laga soo ridayo, laakiin shiki wuxuu kaa geli gadaal inuu kaa gadaal qori kale ka soo dhacayo. Marka gadaal baad fiirin, kadib qorigaaga afkiisa ma garanaysa wax ka baxaya. Qorigaagaad isku soo jeedin laftiisa, qorigaagaad fiirin inuu dhacay. Hadda qorigaad fargadaysoo damdamdam oo laga yaabo 30kii ku jirtay AK-47-ka, 30kii xababa inay xidhiidh u socdaan oo baas u socdaan, yaa laga yara isku soo celisaadi oo daad war qorig maba dhacayo miyaa, see rag badan ugu dhacday hore. Marka Samaroonow, horta dhashike ma heli doontaan. Somaliland waxayna siinaysaa AK-47 oo dagaalka ka dhexday Samaroon. Dee Somaliland weji ay Ciise ku yarta ma hayso. Horeyna ayagaa Jabuuti intii la tegay oo Cumar Geelo loo wada tegaya, waxaa lagu heshiiyey xeer Ciise inuu dhaco, Somaliland ay taageerto. Somaliland way ogolaatay. Markii ay Samaroon kaceen ee aragtay in Samaroon cirka galay, yaa waxay istiri haddana bal xaggaa doorbid inay taasi ka fududaato. Ciro hadduu Ciise xabad ku rido Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi wiil Ciise ku afqurmo, Somaliland way u dhamaatay. Markii horeba Jabuuti baa meesha ku haysa. Jabuuti oon rabin Cumar Jabuuti oo dhan yaan dhihinta, Cumar Geelle oon midnimo Soomaaliyeed rabin ayaa qoladan meesha ku hayay. Haddayba Ciisihii usoo jeedsadeen oo Ciise inay laayaan dabcaan oo Ciise dhul ka raraan dabcaan, dee Somaliland waa la yaqaanaa. Somaliland markeeda horeba afar beelood bay ahayd, beelo way tagtay, saddex baa isku soo hadhay. Saddexdiiba hadda yaa dabka qaatay oo dee Samaroon iyo Ciise, Isaaq iyo Samaroon, saddexaaba meesha kusoo hadhay. Haddii hadda la dhaho Ciisaha laga saara meesha, ma socona. Samaroonna berri iyo Isaaq way isku soo jeesan doonaan berri. Marka Isaaq way ka gagabanayaan, waxay rabaan in la dhaho beesha Samaroon iyo beesha Ciisa isleynaysa. Hubkan hadda iyo qayla dhaantan baxaysa waa in Samaroon iyo ay islaayaan oo Isaaqu ay dhahaan annagu dee dagaalka kuma jiro, dowladdii baan dowlad baan ka nahay, dhexdhexaad baan ka nahay. Hadda xooga waxaa soo baxaya in ay la hadleen dowlad deegaanka oo ay dhaheen walaalayaalow, laba guddi oo Somaliland iyo guddi dowlad deegaanka meesha aan wejigaa ku aadno, annagoo Isaaq keliya cid noo istaag malame, ee de Ciisena xabadda isanka naga gelinayaan. Isaaq keliya lama diri karo, waa in la diro dowlad deegaanka, waa in Garaad Kulmiye uu horboodo oo Garaad Kulmiye oo dowlad deegaanka ka socdo inuu Ciise u tago, Isaaqiina ay la socdaan oo ay dhahaan annagu baasha dhexdhexaad baan ka nahay. Marka horta Sayla xaaladeedu masalan khiyaaray, cirka ayay isku sii shareeraysaa. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan labadan beeloodba inay laba dhinac dagaalkooda ka socdo. Mid Ciise waxaa taageeraya lale dowlad deegaanka Soomaalida oo dhinac walba ka taakulaynaya, way ka tirsan yihiin oo ay leeyihiin war Saylac dowlad deegaankaan u qabanayna, waa kow. Dowladda Itoobiyana waxaa laleeyahay sirdoonkeedii Samaroon buuba la socdaa. Ujeedku muxuu yahay marka? Ujeedku waa inay labadan qolo dagaalamaan. Horta markii hore qorshaha loo socday saas ba, labadan qolo hadday dagaalamaan meeshu farahay ka bixi, qabiil bay noqonaysaa, sidii koonfurta oo kale ay noqonaysaa. Qoys walba qori buu qaadan, geeljiri baa qori ammaanka farahu ka bixi, ganacsigi baa istaagi, wax walbaa istaagi. Hadday arrintu saa dhacdo, waxay ku qasbanaanaysaa Etoobiya inay militarigeeda ku fasaxdo oo ay dhahdaa labadan beelood kale dhex istaagaynaa, inay Ciise militarigii soo raacaan, inay Samaroon militariga Etoobiya soo raacaan, inay hawshu noqoto Baaya Bakool, inay Hiiraan noqoto, inay gobolkii Gedo noqoto ayay noqonaysaa. Markaa Somalilandna way luminaysaa oo dee Somaliland Isaaq bay ku hadhay. Haddii Samaroon iyo Ciise Etoobiyaan dhex degeen, dee Saylacna Etoobiya waa say rabtay. Kadib waxay noqon dowladda Soomaaliya la aqoonsan yahay inay kala xaajoogto ciidamada Etoobiya inay ammaanka ilaaliyaan, in ciidamada dowladda Soomaliya kan in labada beelood dib heshisin loo furo. Budhu badha iyo qabsasho Saylac ayaa socota, sirdoonka Itoobiyana meesha ku jira. Kheyray wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaya barnaamijka shirkada meel fogna gaadhsiiya. Intaan mid ka mid lamida ku kulmi doona, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.